Waxa weeyaan, power sharingku waa muhiim, representationku waa muhiim. Isaaq inuu ka badanyay Gadabuursi iskuma hayo, laakiin kolka qabiil la yidhaah sideedan baaheedkiinu baa noqon nahay. Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay, Siiraanyo Gadabuursi guslaayey oo laysku qabsaday ugaaska iyo arrinka ayaan ku yidhi, Gadabuursigu hadduu isla baaba'aan, madaxweyne, uma gurmanaysaan baan ku yidhi. Idinku madax dhaqameedka dee waxa weeyaan dhaqanka iyo siyaasaddu dee waa kaalada. Iminka iyagii baa siyaasiina. Horta xisbiyadu kolkaynu run isku sheegno waa magac dee maanta anagu kaasa dee maxaan soo saarayna kolkaa aan baadhno oo aan dib ugu noqonno meelaha ay khaladka ka dhaceen. Researchkeenuna ha tilmaamo khaladaadka dhacay isay looga gudbi karo, challengeska jira iyo dadku waxay tabanayaan waa run. Ree Awdal power sharingka waa run. Dowladdii aan soo dhisnay waan doondoonaynaa. Shalay buu Cabdikariin ka hadlayay, mar kastoo beeshaa dhexe iska hor timaado waan soo gurmanayna, anna kama hadhayn. Odayaasha waan la sugay. Sheekh Muusa prominent leader noo ahaa. Maanta Sheekh Cabdilaahi baa ka nool raggii. Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay, Siiraanyo Gadabuursi guslaayey oo laysku qabsaday ugaaska iyo arrinka ayaan ku yidhi, Gadabuursigu hadduu isla baaba'aan, madaxweyne, uma gurmanaysaan baan ku yidhi idinku. Markaasuu shay dambe daray guurti iyo Cadami, Allah u naxariistee, wasiirro uu hogaaminaya. Cadami baa madax looga dhigay, maa guurta looga dhigo Booramistaa ku tageen. Waxa weeye, haddii dhinaca laga baktiyo, xagga laga noolaan maayo. Darif baa baktiyo, darifka kale hadduu baktiyo, arrinta ka taagna waa arrin siyaasadeed weeyaan. Laba reer oo islaynaya maaha, yaana idiin duman arrintu. Ciise iyo Gadabuursi islaynaya maaha, si qoto dheer loo darso weeyaan. Waxa weeyaan, power sharingku waa muhiim, representationku waa muhiim. Isaaq inuu ka badanyay Gadabuursi iskuma hayo, laakiin kolka qabiil la yidhaah sideedan baaheedkiinu baa noqon nahay. Sideedii baahay, sideedii baaha iska fuudhiyaay. Marka dadka kale waxa weeyaan waa fiishi, waxba uma yaalaan weeyaan. Marka yaynaan wixii aynu samaynayna mudaro ku keenin, aan dib u eegno oo war maanta wax wada joogaa waa intayna yaa wada joogtee, aynu si rasmiya oo mudakarnimo ah wax u wanaajisanno, wixii naga khaldamayna aan toosisanno.